Hadalkaas madaxweynuhu jeediyey waa dhegaystay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu cudur daaranayo, isagoo annagana wakiil naga ah haddaana reer koonfureedka, una sheegay inay dowlad ay dhibaatada geysatay. Isla markaasna wuxuu codsaday ama uu soo jeediyey dhinaca kale nimankii dagaalamayana iyaguna inay cudur daar bixiyaan. Marka waxaan haynaa saddex arrimood. Kow, isaga iyo reer koonfureedka inay ka dhigan yihiin eedaysanayaal oo laga rabo cudurdaar. Labo, dembigii dhacay inay dowlad ay geysatay. Saddex, dhinaca kale nimanka ka dagaalamaya ayagana in laga rabo inay cudurdaar bixiyaan. Saddexdaas xaaladood ayaan analyse garaynaynaa. Haddii aan ku horeeyo tan hore oo ah inuu madaxweynuhu uu cudur daartay, dadka Soomaaliyeed ee degan koonfurtana uu on behalf of them uu ka cudur daartay, arrinkaasi sax ma ahayn. Sababta waxay tahay, Madaxweyne Farmaajo asagu shakhsiyan eed ou galay oo dagaalkaas ku saabsan oo waqooyiga Soomaaliya wixii ka dhacay asagu ou eedeeda leeyahay oo uu ka cudur daarta ma jiraan. Waxaa la rabaa inaan xaqiiqada ka hadalno. Waa taariikh, beritana waa la xisaabtami doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 8-dii Febraayo 2017-kii ka hor haba yaraatee wax mas-uuliyad ah oo dalkan uu ka hayay oo dhibaato ku geystay oo asagu uu mas-uul ka yahay oo ka cudur daaranaya ma jiraan, gaar ahaan wixii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya markii dhibaatadu ka dhacaysay, Madaxweyne Farmaajo wuxuu jiray America, wax shaqo ah oo ku lahayna ma jiraan. Saa darteed sabab oo uu cudur daarto asagu as a person ma jirto. Arrinka labaad oo kale wuxuu yahay, haddii la dhaho oo loo qaybiyo Soomaalida waa waqooyi iyo koonfur, dad Soomaaliyeed oo reer koonfureed ah oo ku duulay oo rabay oo diyaar u ahaa inay dhibaato u geystaan walaalahooda waqooyiga Soomaaliya ma jiraan. Xaqiiqaduna waxay tahay, dadka reer koonfureedka markii dagaalkaasi ou socday, dadkii dhulkan jooga, haddaan ka soo qaadno Muqdisho iyo hareeraheeda oo ciidamada ugu badan laga qori jiray Soomaaliya, suugaan iyo hadalba waa ku cabireenoo waxay yidhaahdeen: "Ma doonayo nimanka dalkaas diga inaan ku duulo, dooni maayo, dalkayga diinteedana waa difaacaha." Wiilashii la diray waxaa lagu dagaalamaya waxaa ugu badnaay hubka ciidamada cirka, bayloodyaashii waa kuwii inta diiday diyaaradahooda badda ku tuuray oo nafsadooda risk u geliyay, ayagoo diidaya walaalahooda waqooyiga jooga inay dhibaato u geystaan. Saas darteed dad oo reer koonfureed ah oo inta meel fadhiistay inay dhibaato u geystaan walaalahooda waqooyiga ma jiraan. Laakiin maxaa jira? Waxaa jiray nidaam faasid ah oo aan dowlad ahayn oo dadka Soomaaliyeed beerka kala baxayay, qofka Soomaaliga meeshuu ku arkana ku dilaayey, oo Gaalkacyo ku dilay, oo Burtinle ku dilay, oo Burco ku dilay, oo Hargeysa ku dilay, oo Afmadow ku dilay, oo Jowhar ku dilay, oo meeshuu arka ku dilay. Laakiin dhibaatada dhacday xooggeedu waxay ku dhacday gobollada waqooyiga Soomaaliya, si waxayna u dhacday systematic ah oo beeshaas dhexe ee la dhaho beesha hadda la dhaho marka la joogo gobollada waqooyiga Soomaaliya ayaa si gaar ah rajiimkii meeshaan ka jira oo ahay rajiim faasid ah ayuu si gaar u beegsaday si uu u dhaawaco oo uu qabjibiyo sharaftooda iyo karaamada ay leeyihiin walaalaheena diga waqooyiga Soomaaliya. Dembiga marka rajiimkaasaa galay, wa kaana faasidan, fasaadkiisuna wuxuu gaaray markii wiilashii Soomaaliyeed ee koonfurta laga qaaday ay dagaalami diideen oo ay diyaaradaha kici diideen, inuu soo ijaartay calooshood u shaqaystayaal South Africana oo aan u aaba yeelayn masaajid, aqal, malcamad, dukaan, bakhaar, gaari, waayeel oo cid alle ciddii arkeen guriga ku dumiyey oona dilay. Rajiimkaas faasidka ayaa dhibaatada geystay. Madaxweyne Farmaajo waxaa laga rabay marka inuu farta ku fiiqo oo uu yidhaahdo faasidkaas ayaa geystay, inuu dowlad ka dhigo oo dowlad dagaalamaysa oo ka dhigo oo waxaas dadka dowlad uga dhigo. Madaxweyne Farmaajo arrinkaas waa ku qaldayn. Marka waxaan ka hadlaynaa laba arrimood. Madaxweyne Farmaajo eedda wax ku male, laakiin inuusan suuradda saxa bixin Madaxweyne Farmaajo waa ku qaldan yahay. Madaxweyne Farmaajona waxaa laga rabaa oo looga baahan yahay inuu caddeeyo Positionka uu ka taagan yahay rajiimkii militariga ahaa ee dalka iyo dadkan dumiyey. Hal arrimaa ii dhiman oo kale raba inaan dhamaystir rabaa. Waxaa kaleeto ii dhiman, wuxuu dhahay waa in ay dadkii ayaguna dhinaca kale ka dagaalamayay ayaguna ay cod soo gudbiyaan. Ma wuxuu rabaa madaxweyne Farmaajo, ma wuxuu rabaa ninkii la dagaalamayay ciidan South Africana oo calooshood u shaqaystayaala oo rajiimka militariga uu soo ijaartay oo guryahooda iyo makhaasiinadooda lagu duminayo dadkii iska dhicinaya, miyuu rabaa inay soo cudur daartaan? Taasi ma dhacayso. Reer waqooyi haba yaraatee wax laga rabo oo cudurdaara ma jiraan. Keli ah waxaa la rabaa inaan isla garanno haddaan nahay reer waqooyi, reer koonfureed, nidaam caskari ah oo faasid ah oo dalka Soomaaliya inqilaabay oo dadka Soomaaliyeed dastuurkii ay u codeeyeen oy doorteen afka ciidda u geliyey, dhaqankooda farageliyey, diintooda farageliyey, culimmadoodii toogtay, hanti wadaag iyo Karl Marx iyo wax aanan shaqa ku lahayn waddankan u keenay, kadib dagaalna geliyey, kadibna dalka Soomaaliya dumiyey. Eedda ninkaas iyo systemkaasaa iskale. Waa inay qof kastoo Soomaaliya u caddaato, saasna waa inuu u address gareeyo madaxweyne Farmaajo dhibaatada Soomaaliya ka dhacda.
Waan garta. Dadka reer waqooyiga dabcan waxay aaminsan yihiin in koonfurta loogu soo duulay, dhibaato badanna loo geystay. Madaxweynaha markuu hadlaya hadalkiisa waxaa ka mid ahaa ka dowlad ahaan asoo magaca dowladda matalaya inuu raaligelinayo. Marka maxaa ku jaban madaxweynaha? Ilaa hadda hadalkaa ku celisay in madaxweyne Farmaajo shakhsiyadiisa wax geysan, laakiin dowlad ahaan buu u raaligelinaya maadaama gobollada waqooyi aaminsan yihiin in koonfurta loogu soo duulay.
Fiiri, Soomaalida wuxuu ku maamaadaa gaalka dil gartiisana sii. Waxaan qirsannahay oo anigu aan shakhsiyan anoo cilmi baare ah aan qirsanahay in gobollada waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan beesha dhexe, si ku talagal ah shir lagu qabtay Villa Soomaaliya lagu go'doomiyey, si gaara loola baxay, gobolka Togdheer laga gooyo, gobolka Sool laga gooyey, gobolka Awda laga gooyo, gobolka Waqooyi Galbeed, si beesha dhexe si gaar ah loogu soo rogo xukun military oo sharaftooda iyo karaamadooda loo dhaawaco, hantidooda iyo dhiigoodana loo xalaaleysto. Waana loo xalaaleystay. Soomaaliya wixii ay xoog ciidan iyo dhaqaale lahaydna waa la geliyey ilaa la gaaray in loo soo ijaarta calooshood u shaqaystayaal. Dhibkaas waa ka dhacay meeshaas, laakiin yaa geysta waa su-aashu. Dhibkaas waxaa geystay rajiimkii faasidka ahaa. Rajiimka faasidka ahaana qof uu dhaafaya ma jirto. Halkan uu ciidamo ka diray, wixii ay ka geysteen gobolka Mudug kama yareen ciidamo diyaaradahan loo isticmaalin. Jariimadii laga geystay Waqooyi Galbeed waa laga geysta gobolka Mudug. Gabdhihii Soomaaliyeed oo ariga ilaashanayay, kuwa ma taqaannaa baraagaa lahay, ma rabo inaan dadka Soomaali xanuun ay soo mareen aan dib u xasuusiyo, laakiin jariimada laga geystay Waqooyi Galbeed mid lamida waxaa laga geystay Mudug. Xamaraa laga geysa lahaa rajiimka oo faasidka ahaa. Xamar markii la dagaalamayay, hoobiye iyo madfac iyo intuu tuuri kara waa tuuraya. Aniga kula hadlaaya, aqalkii aan deganay, qolkii aan ku jiro, qolkii saaraay ayaa hoobiye habeen 8 saac habeenimo dush sare loo keeno oo lagu dhiftay. Ilahay iga badbaadiyey. Waxaa laga soo tuuray Villa Soomaaliya. Rajiimkaasi marka Hargeysana uma naxayn, Gaalkacyana uma naxayn, Burcana uma naxayn, Muqdishona uma naxayn, Kismaayona uma naxayn, cid oo u naxaya ma jirin. Marka rajiimkaas ayaa geysta dhibaatada. Saa darteed waa ku soo celina hal arrimoo kale oo muhiim ah. Social mediaha waxaan ku arkaa dad isku xiriirinaya madaxweyne Farmaajo iyo rajiimka militariga. Arrinkaas lama aqbalayo. Shaksi ahaan, sida uu u address gareeyey madaxweyne Farmaajo arrinta iyo soo u hadlay waa kaga soo horjeedaa, waa kaga arrinti duwana, laakiin fi nafsi alwaqti ma ogoli madaxweyne Farmaajo eed uusan lahayn in dusha laga saaro, asaguna inuu qaato ma ah. Lama xiriiri karo rajiimkii militariga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya hadda lama xiriiri karo. Qof ka xiriiriyana kama yeelayno. Madaxweyne Farmaajo waxaan ka difaacaynaa ciddi xuquuqdiisa shakhsi iyo madaxweynenimo ku xadgudbaysa waan ka difaacaynaa, laakiin asagana uma ogolaanayno inuu powerka iyo authorityga uu leeyahay oo dadka Soomaaliya u hayo si xun u isticmaalo, asagana kama yeelayno.
Waan gartay. Marka dabcan waa la kala darnaa, dhibaato way geysatay sidaa sheegtay ee dowladdii dhexe militariga, haba ugu darnaadeen dadka reer gobollada waqooyi.
Magta dadkaasaa bixinaya?
Intaana magtaas u gudbin, waxaan rabaa arrin kaloo dadku ay ishilmaansiihayaan. Walaalaheen reer waqooyiga, haddaan reer koonfureedku aysan rajiimkii militariga ee faasidkaha afka ciidda u geli lahayn, ma u suurtageli lahayd inay dhahaan xoraanna? Uma suurta gasheen. Marka maxay u arki walaalaheen, maxay u arki leeyihiin rajiimkii dhibaatada u geysanaya, asoo diyaaradaha garaacaya oo ciqaabaya oo duminaya dadkii asiga rajiimka dumiyey, oo ay ka dhigan tahay inay ayaga laftooda ay mataqaanaa ka xoreeyeen? Maxay walaalaheen reer waqooyi u arki waayeen? Walaalaheen reer waqooyi, waxaan rabnaa 30 sano ka soo wareegtay rajiimkaas faasidka ahaa. 30 sannadood waa nagu filan tahay in aan caadifad u hadalno. Waxaa la rabaa walaalaheen inaan runta isu sheegno. Anagu haddaan nahay reer koonfureed iyo ayagu hadday reer waqooyi yihiin, rajiimka waa u simaneen, cidduu dili karana waa dilaye. Sidaasoy tahay, waa ka xunnahay wixii ku dhacay. Sababta waxay tahay ayaga iyadoo dhibaato geysan, waa sheegay, ayaga si gaara ayaa loogu talagalay. Waxaa loo bedelay Soomaaliya political shape say u dhisneed 16 gobol iyadoo Soomaaliya tahay ayaa 18 gobol laga dhigay. Labada gobol oo dheeriya waxaa loo sameeyey in ayaga inta dhexda la gashto saas loo cuno oo beerka lagala baxaa loogu talagalay. Waa ogolnahay taas, laakiin waxaas waxaa geysanayay rajiim faasid ah iyo cisaabadii la socotay. Dadka Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya degan raalli kama ahayn. Inaysan ka ahayn waxaa caddaynaya wiilashii loo diray ayaa diyaaradaha iska tuuray, ayagoo diidan inay dilaan oy dhibaato u geystaan walaalahood.
Waan garta. Marka magtiyaa bixinaya?
Actually, magta qof loo raacanayo inaysan jirin hadda og tahay, oo intii dhimatana Alluu raxmado waaye, intii duntana waa duntay. Sababta waxay tahay rajiimkii intuu nool yahay oo qabanno maxkamad ma geynayno, lafiis waa burbureen, asigii iyo manduumadii wixii la socday, faasidiintiisii isagu waa baabi'een. Marka cid loo qabsanaya ma jirto.
Sida lagu qanci karaa marka dadkaas tabanaya?
Sida lagu qanci kara waxay tahay oo keliya ah in miiska wadahadalka laysugu yimaado si walaaltinimo ah oo ay koonfur iyo dabcan koonfurta laftigeeda. Hadda waqooyiga iyagu maamulay leeyihiin, laakiin koonfurta lafteedu caawa ama saakay maamul ay ku midaysan tahay oo hadda asoo iyagoo wakiil ka ah la fadhiista waqooyi xataa ma haysano. Laakiin mar kasta waxaa loo baahan yahay inuu shaqeeyo caqligu, waxaana lama huraan noqon doona in la wada fadhiisto. Laakiin inta la leeyahay reer koonfureedka awo Puntland waxay xisaabsan tahay koonfur, maxay Muqdisho isu haayaan? Gobolka mataqaanaa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo ama Jubbaland iska dheh, dhinacoodii u baxsan yihiin. Koonfur Galbeed meelay ku jirta, meel jirta lama yaqaano. Gobolladii dhexe, Xamar iyo mataqaanaa ii sheeg ee Gaalkacyo, wax maamuloo ka jira ma laha ama cid mas-uula oo madaxooda ku hadasha ma jirto. Marka macnaha dhibka jira wuxuu yahay waxaan jirin oo loo baahan yahay marka hore in la helo boodhi ama dadkan haddiiba ay tahay koonfurtu in ay isu tagaan mitela iyo dad kaleeto matela in la helo, waqooyi in la helo. Laakiin hadda saacaddan aan kula hadlaayo ma jiraan koonfurta Soomaaliya cid mas-uul ka ah koonfurta Soomaaliya oo magaceeda ku hadasha maba jirtaba. Sababto waxay tahay qof xukuma maa jira, qof xukuma ma jiro.
Waan garta. Marka waan ka gudbaynaa taa. Waxaan rabnaa inaan fiirino ra'iisul wasaaraha Etoobiya dhaqdhaqaaqiisa Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Siyaasiyiin fara badanaa waxay aaminsan yihiin in faragelin uu ku hayo Soomaaliya. Arrinta ma qabtaa?
Horta ra-iisul wasaaraha Itoobiya waa nin oo isagu meesha uu joogo hoosta ka gubanayso, dalkiisa ayaa dab ka shidan yahay. Dadka Itoobiyaanka ah waxaan aqrinaa maqaalaadka ay ka qoraan oo nimanka scholarska oo Itoobiyaanka ee waaweyn, waxyaabaha ay ka qoraan Itoobiya aniga waa aqrinaa si aan ogaano waxa meesha ka socda. Horta asaga nafsidiisu waddan weyn oo la dhaho Itoobiya oo dad fara badan oo 115 milyana ayuu ra-iisul wasaare ka yahay ama uu hogaamiye ka yahay, laakiin hoostiisaa shidan. Marka dhibaatadii ka jirta dalkiisa gudihiisa ka jirtay ayuu mararka qaarkood wuxuu kula galgashaa dibadda. Markaasoo wuxuu dhahaa waxbaan xalinaa, Eritrean xalinaa, Soomaaliyan xalinaa, xagga xaggu ordaa. Marka sida oo hadda uu ku socdo Abiy uu ku socdo, marka la fiiriyo siyaasadihiisa iyo ciidamadiisu waxa ay gudaha Soomaaliya ay ka samaynayaan, uma muuqdo nin oo ka shaqaynaya maslaxadda dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Nin ka shaqaynaya dadka Soomaaliyeed uma arkaan. Laakiin arrin kalea jirto muhiim oo rabo inaan iidan hoosta ka xariiqo, hadda ka horna inaan si u dulmaraa u malaynaya.
Dad Soomaaliyeedaa jira oo markay siyaasadda Soomaaliya akhrinayaan ku dhahaya Etoobiya waa isbedeshay, taladii Tigray waa laga qaaday, waxaa ahay hadda Oromaa haysa, saa darteed Oromadu waxay keenaysaa siyaasad cusub. Dadkaasi waa dad aan fahamsanayn siyaasadda dowladnimada iyo midda Geeska Afrika iyo midda caalamka. Waa dad akhrintooda siyaasaddu ay tahay siyaas akhrin beelaysano sida Soomaaliya oo kale ah. Itoobiyana waa dowlad. Siyaasadda Etoobiya inuu ninka madaxda, ra-iisul wasaaruhu, inuu Tigree yahay, inuu Axmaar yahay, inuu Oromo yahay, inuu qolyo kale yahay, wax macnaa ma laha. Etoobiya waa dowlad, sidii dowlad u fikirtaa. Markaad isku soo aad soo koobtid, way muuqataa faragelinta oo Etoobiya ay ku hayso Soomaaliya, laakiin faragelinta Etoobiya ay Soomaaliya ku hayso justification waxaa looga dhigi karaa inaysan Soomaaliya dowlad saxa aysan ka jirin oo faragelintaas ka hortagta, leannu sidaan ognahay Somali territory integrity, dhulka Soomaaliya ma laha dowlad maamusha. Marka Soomaaliya kama jirto dowlad in authority ah oo macnaha ah dowladdii saxda ahayd kama jirto. Taasaa waxay u fududaynaysaa marka inuu kusoo faragelin karo Soomaaliya dhinac ciidan iyo dhinac siyaasadeed labadaba uu faragelin karo. Haddii ay dhacdo marka arrin kalaa dhici karta. Marka mararka qaarkood waxaa dhici jirtay Etoobiya inay centerka ama Muqdisho u isticmaasho darfaha ama dagaal maamul goboleedyada. Hadda waxaa socota sida muuqata caqli kale oo raba sidaas inuu bedelo oo macnaha ka shaqaynaya centerku ama gudaha ama Muqdisho inuu qabto wixii ay u qaban lahaayeen gobollada Etoobiya. Marka Etoobiya hadday kaa soo gasho maamul goboleed ayadoo dhibaysa gudaha ama Muqdisho dhibaysa, ama inay kaa soo gasho Muqdisho ayadoo dhibaysa darfaha ama maamul goboleedka, markasta Etoobiya waxay kugu haysaa faragelin. Marka aniga noloma sheegi karo marka Etoobiya marka ay aniga oo gudaha ah ay ila shaqaynayso oo ay siyaasadda Soomaaliya ku samaynayso destabilization ama ay u diidayso deganaanshaha oo ay ka shaqaynayso dadka Soomaalida laysu keeni lahay inay kala durjiso, because faragelinta siyaasadda iyo ciidamay ku hayso, inay Soomaaliya saaxiib la tahay Etoobiya kama dhigin. Marka waa aragti gaaban oo meel gaaban wax ka arkaysa, laakiin aragtida saas qabta. Laakiin dadka Soomaaliya waa ujeedaan inay tahay faragelin. Itoobiyana mar kasta interestgeedu wuxuu yahay inayna Soomaaliya ka dhismin dowlad saxa oo waxay ku qoran tahay istaraatiijiyad waxaa la dhahaa limited damage la dhahaa.
Waan gartay. Ugu dambeyntii soo koob soo xirayna. Sidaa la socoto baraha bulshada baryahan waxaa qabsaday in madaxweyne Farmaajo uu tagay Hargeysa. Siyaasiyiinta iyo mucaaradkaba waa la socotaa, hadallo kala duwan baa ay kaga hadleen imaashiisa. Waxaana ugu dambeeyey gudoomiyaha golaha guurtida oo lahaa Abiy Axmed hanoo keeni Farmaajo. Markaad aad fiirisid, aad qiimeysid, ma kula tahay wuu tegi karaa Farmaajo halkaas?
Horta aniga waxaan ka hadalnaa wuxuu markii ay xaqiiqo yihiinoo ama ay dhacaan ama la dhaho. Xaqiiqa waxa ah wixii la dhaho, hadalkii la dhaho oo haddaan ku dhaho laba laba lagu daro waa afar, waa xaqiiqo.
Maxaa ka qeylisiiyey?
Ama wuxuu hadday dhacaan. Hadda marka waxa social media hadda waxaa dhex socda wax oo la taaban karo oo la analyse gareyn karo oo hadal cad oo statement cad oo ama ka timid Villa Soomaaliya ama ka timid xafiiska ra-iisul wasaaraha Ethiopia ama ka timid xafiiska oo Muuse Biixi, midna ma jirto. Waa speculation iyo hadallo laysla dhex maraayo, laakiin midaa mabda caama ah. Midda mabda caamkaa waxay tahay mar kasta waa loo baahan yahay. Shadana waa loo baahnay, maantana waa loo baahan yahay, biritana waa loo baahnaan doonaa. Waa in dadka Soomaaliyeed ay wada hadlaan oo u wada hadlaan si sax ah si dhibaatada Soomaaliya loo xaliyo. Gobollada waqooyiga Soomaaliya qiimo guud oo Soomaaliyanimana waa noogu fadhiyaan, mid gaarana waa noogu fadhiyaanoo Soomaali haddii la dhahay haysu yimaadeen ayay ayagu gees istaageenoo waxay dhaheen anagu ma imaanayno. Marka imaanshahooda iyo is araggeenna abshiray noo tahay, laakiin sida hadda loo dhigaayo oo media lagu sheegayo si qurux badan maaha. Sababtu waxay tahay waxaa la rabaa intaan Hargeysa la tegin ka hor Waa in loo sameeyaa hordhac, gogoldhig oo lasoo bandhigo marka hore, dadku ay ku qancaan, wax laysugu yimaado. Laakiin diyaaradan soo raaca, Hargeysaan ka dega, kanitaa kama degi karo, ma rabno, maya. Arrinta Soomaaliyay sidaasi sii murjinaysaa. Marka haddiiba uu jiro isku day oo hawshaas lagu gelaayo, qof kastoo bini aadmiya, Maraykan, Ingiriis, Sacuudi, Turki, Bakistan, Hindi, Jiniis, Jabaan, Kenya, Itoobiya, walaalahan Jabuuti, cid kasta oo bini aadmiya oo ka qayb qaadanaysa dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadiin oo ay wada hadlaan oo dhibaatada dhexdooda ay dhammeeyaan, qof kasta oo Soomaaliya oo dareen wadaniyad leh waxaa waajib ku ah inuu taageero. Laakiin wuxuu bilowgooda waa inuu fiicnaado, si ay u fiicnaato natiijada ka soo baxaysa. Sida hadda loo dhigayo marka bilow fiican maaha. Marka waxaan jeclaan lahay hawshaas haddii la gelayo in ay noqoto howl aad looga fiirsaday oo la sii arki karo ama la sii malayn karo natiijada fiican oo ka soo baxaysa inay tahay mid anfacda dalka iyo dadka Soomaaliyeed, koonfur iyo waqooyi. Haddaana reer koonfureedna, walaalaheen reer waqooyiga anigu waa jecelnahay, shalana waa jecleen, maantana waa jecelnahay, biritana waa jecelnahay. Waxaana ka rajaynaynaa, ka codsanaynaa inaysan annaga noo qaban rajiim faasid ah oo annagaba aan u ahayn victim, sida ayagoo kale anaga dhibaato u qabnay. Laakiin nasiib darro, jugta xooggeeda ayaa ku dhacday, waana ka xunnaa.
Ragga ugu waaweyn ee siyaasiyiinta ee reer Somaliland inay dhahaan walaalkeed Abiy Axmed soo dhaweynaya, Farmaajo san noo imaan, maxay ka dhigan tahay?
Asal ahaan inay horta ma dhicin, inay dhacaysana anigu ma hubo, laakiin maba qurux badnaba inay saas u dhacdana maba ahaba. Waxaa la rabaa marka hore intaan laysugu tegin Hargeysa ka hor, waxaa la rabaa in laga heshiiyo sida Hargeysa laysugu tegi lahay. Ee iyadoo aan laga heshiin sida Hargeysa loo tegi lahay, in inta diyaarad la qaato Hargeysa laga degto maba ahaba. Asal ahaanba waa khalad, gebi ahaan anaa kasoo horjeedaaba. Sida dadku u dhigaan inay u dhacdo anaa kasoo horjeedaaba gebi ahaanba. Oo waxaan rabaa hawshan haddii la gelaayo, intaan Hargeysa la tegin ka hor wax badan in laga heshiiyo. Weliba anigu waxaan sii jeclaan lahaa wejiga hore inuu kulanku ka dhaco Jabuuti, oo ah dal walaalaheena, isu imaashaheenna jecel, isla jirkeenna jecel, dhaqankeenna yaqaan, diinteenna yaqaan, meeshana dhibayso oona damqanaysa yaqaan. Marka anigu waxaan soo jeedi lahay intaanan iskugu tegin Hargeysa aan marka hore iskugu tagno Jabuuti, hawshana ha lagu xaliyo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelna hawshaas waa u bilowneed oo waa kii ka shaqaynayo Soomaaliya inuu isu keenay. Mas-uuliyaddaas in looga dambeeyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle saasay ku fiican tahay. Saasaana tala kusoo jeeda aniga.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.